Howlgal 3 cisho qaatay dabadeed waxa aannu ku soo guulaysannay in aannu gacantayada soo gelinno afartaasi harimacad oo ah dhal yaryar oo laga soo hoos qaaday waalidiinteeda.
Runtii waxaannu bulshada la wadaagaynaa in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado, la haysto, la iibiyo nooc kasta oo duurjoogta, sida uu dhigayo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2025, waxaa ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta la dagaalanka koontarabaanka iyo wasaaradda deegaanka oo iskaashanaya, ay gacanta ku soo dhigeen afar harimacad oo ay soo badbaadiyeen. Howlgal 3 cisho qaatay dabadeed waxa aannu ku soo guulaysannay in aannu gacantayada soo gelinno afartaasi harimacad oo ah dhal yaryar oo laga soo hoos qaaday waalidiinteed. Xeerarka dalka u yaalla waxa ay sheegayaan ka ganacsiga duurjoogta meel kasta oo dalka ka mida oo lagu qabto iyada oo laga ganacsanayo in ay tahay dembi culus, isla markaana eedaysanayaasha lagu soo qabto sharcigii lala tiigsan doono. Harimacadkan yaryar waxaa la geyn doonaa goobaha lagu xanaaneeyo duurjoogta oo ay gacanta ku hayso wasaaradda deegaanku. Dadweynaha baadiyaha deggan waxaan aad iyo aad iyo aad uga digayaa in ay ugaadhsadaan, in ay isku dayaan in ay ka ganacsadaan iyo in ay soo qabsadaan duurjoogtaasi. Duurjoogta duurkooda ha loo daayo, duurjoogta duurkeeda ha loo daayo, waayo ma awoodaan inaad xanaanaysaan. Ganacsi haddaad u qaadataanna dembi baa ka dhalanaya. Ciidanka bilay waxa ay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka, iyagoo kala hawlgala dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dembiyada laga gala duurjoogta. Midda labaad, duurjoogtu waa khayraadkii dalka, waa khayraadkii dalka Ilaahay ku beeray. Waxa dembiya in la ugaadhsado.
Taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo gacan buuxda ka helaysa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka la dagaalanka koontarabaanka, waxa ay gacanta ku soo dhigeen afar hareemacad oo la doonayay in sifo sharci darra ah loogu dhex iibiyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa laga soo qaaday Balligubadle, waxaana la keenay gudaha magaalada ayaannu ku qabannay. Runtii waxaannu bulshada la wadaagaynaa in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado, la haysto, la iibiyo nooc kasta oo duurjoogta. Sida uu dhigayo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu, waxaa mamnuuca in duurjoogta waxa weeye maadaama ay tahay khayraad uu waddanku leeyahay oo waxa weeye cidina ayna gaar u sheegan karin, cidina iibin karin, cidina ka ganacsan karin. Sidaynu ognahay, muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda deegaanku waxa weeye dadaal ugu jirtay sidii duurjoogta duurkeeda loogu ilaalin lahaa. Muwaadin, waxaad nagala qayb qaadataa in waxa weeye wacyigelinta bulshada in hooyo laga soo hoos qaado dhashii ay dhashay oo waxa weeye la iibiyaa sharciyan waa mamnuuc. Sharcigaannu la tiigsan doonnaa cid wal. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka oo runtii heegan noogu jiray oo runtii saacad saacad nala shaqaynayey si howlgalkaasi u guulaysan lahaa. Hareemacaddadan waxaa la geyn doonaa goobta lagu xanaaneeyo duurjoogta oonu hore ugu hayno 89 hareemacad oo sifo sharci darraa loo soo qabtay oo muddooyin kala duwan iyadoo laga ganacsanayo wasaaraddu ay gacanta ku dhigtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii isna dadaal ugu jira siduu waxa weeye deegaanka loo badbaadiyo.